Inay tahay Kulmiye. Marka hore waxaanu caddaynaynaa oo mar labaad ku celinaya inay Kulmiye tahay baan ku celinaya. Midda labaad waxaan ka hadlaya huwanta ku soo duushay dalka inaana waxba laga qaadin. Waxaa kaloo ku celinaya huwanta reeraha ku baxay ee ayda yaacaysa inaanu ka soo dababaxayno oo waxa weeye aanay gabaxooda laga qaadin. Waxa weeye shacabka waxaanu u sheegaynaa lagu soo baxay ee ayda jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka meel kasta jooga, waxa weeye raggaa idinku soo baxay waa daaquudada Hargeysa ka yimi. Waxa laala waxa idiin qabtaa ma jirto, waa dadkii dadka kala dilay, waa daaquuto. Waxa weeye waxa laala waxay tarayaan oo ay idiin qabanayaan ma jirto. Waxa weeye waxay idinka doonayaan waxaanay xaqa idinku lahayn. Waxaan halkan idinka sheegaya magaciina iyo kaankiina iyo codkiina yaanu idinka wada. Waxaanu nahay awal baanu nahay Kulmiye, iminka laga bilaabo waxaanu nahay haddaan nahay beesha reer Yoonis inaanu nahay Kulmiye.
Haafkii dowladda la socda maanta warar badan baa la kala sheegaya, cidna raali gelinayaan. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay beelaha dega ilaa iyo xeebta Laas Muuse ilaa iyo meesha la yidhaaho Gaashaamoynta u dhaxaysa. Waxaanu leenahay waxaanu ku boorinaynaa wixii naga tala qaata, wixii aan naga tala qaadana ku talaabsan mayno, cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno, cidna ku gefi mayno. Waxa weeye annagu waxaanu nahay Kulmiye, waxaanu nahay Kulmiye. War miyaynaan ahayn? War miyaynaan ahayn? Waxaanu leenahay caynkaas baa nagu ogaanaysaan.
Waa codka waa haynaa madaxweynaha. Noolaato, ha noolaato Somaliland, cadowgeedu ha jabo kudaraya. Kulmiye waa ahaa reerku magaca sheeganaya, waana ahaan jiri meelu kaga tagaya cid caddayn mayso. Jeeriyo iskama tegin Kulmiye. Kulmiye hadduu u diyaar yahay oo rudo doonayo, cod doonayo, waa in uu ka hawl galo ilaa caawa, ilaa berri, ilaa habeenka buubuuyo waktigu furan yahay. Goorma reerin buu yidhi, dee waa inuu ka hawl galaa. Annagu waa haynaa codkii Kulmiye, waa haynaa madaxweynaha codka, waa u haynaa, waa u haynaa.
Markii hore waxaa nahay Kulmiye, iminkana waxaa nahay Kulmiye. Codkaa uu saaran yahay Kulmiye iminka kursiga annagaa keenay. Sida uu shaqaynayayna waanu surugsanay, aad iyo aad waanu surugsanay Kulmiye codkiisa, shaqadiisa waanu surugsanay. Intaas waa calaan weeye, calaanka Kulmiye weeye, waanu leeyahay calaanka Kulmiye, calaanka uu leeyahay. Iyo haddaan nahay gobolada bariga waanu surugsanay Kulmiye, codkana waanu siinaynaa. Waxaanu ka doonaynaa waxqabad inuu wax noo qabto oo sida aanu ula shaqeyno noola shaqeeyo ayaa laga doonayaa. Sidaa uu u ololeynayo wuxuu doonayo ayaa dadka doortayna wuxuu doonayaa oo uu u baahan yahay xukuumaddiisa.
Waxa weeye inaan Kulmiye taageerno. Marka waxa weeye hadalkii odayaashii baa dhameeyey. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye Kulmiye markii horena waa lahay, iminkana waa lahay. Waxa weeye Kulmiye hadduu xun yahay hadduu macayaba, waxa weeye waa baaq innagaa dhisnay marka hore, iminkana waan dhisaynaa, waa saxaanka maa. Waxa weeye hadalka odayaashaa dhameeyey. Waxaan baxayaa waxa weeye halkan waxaan isugu nimid taageerada Kulmiye, si wacan baynu taageera, waan isku wada raacsanna, dhalinyaro iyo waayeelba. Badan baa naga galay xusbiga, in badan baanu waxaan soo dhisay, dowlado hore aan ku soo dhisnay, Muuse annagaa ku dhisnay, marka labaadna waan ku dhisaynaa.
Haddaan nahay beesha reer Yunis, Kulmiyaan nahay annagu. Markii horena Kulmiyaan ahayn, iminkana Kulmiyaan nahay. Markii horena annagaa soo saarnay, iminkana annagaa soo saarayna.
Waxa la yidhi nin hadal badiyey waxba ma odhan, nin hadal soo gaabiyeyna waxba kama tegin. Annagu Kulmiyaan nahay, marka horena annagaa soo saarnay, iminkana annagaa soo saareen.
Haddaan nahay dhalinyarada iyo cuqaasha iyo waxgarboodka Reer Yoonis, waxaan nahay xisbiga Kulmiye, horena waanu nahay. Musabixna waan dhisaynaa, xisbigana waan dhisaynaa. Waxaan ku darayaa ninkan ina moogee magaalada Burcaan ugu yimi ee kala qaybinta Burco wada, waxaan u sheegaynaa Hargeysaad waxba ka qaban weydo aad dadka ku kala qaybisay. Burco maanta waxaad u timi anu garan maayo, maskaxdaadana qabyaaladii qushin baa ku jira.
Waxaan ka warramayaa arrinka iyagan halkan aanu caawa u joogno baan war cad ka bixinayaa. Sida odayaasha horeba sheegeen, annaga iyo beesha iyadu waxaanu isaga warbixinaynaa inaanu nahay xusbiga Kulmiye oo aanu dhisayno, ku dooranayno madaxweynaha mar labaad dib ugu dooranayno, diyaarna u nahay annaga iyo dadka iyaga iyo deegaanka iyaguba.